Inii khawaarij la dagaalana diyaarana.
Khawaarij dagaal diyaarana.
Haa.
Ini khawaarij diyaarana. Diyaarana.
Diyaarana.
Ogolna inti dagaalka galna.
Ogolante.
Mas way obsadahay.
Ma obsadow. Waa culummada Ahlusunna Waljamaaca garabka Koonfur Galbeed oo kacay, doonayana in ay shacabka Koonfur Galbeed ka xoreeyaan nimanka khawaarijta ah ee ku haya dulmiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Unayna mayba siin ballan qaadana culummada etin ini siin garab surugno buskudka duwaana hooba maxabadan ridi korna baatiga sheenan.
Liisku fuji waraabaha dadka aama ummadda Soomaaliyeed aamohay, gaar ahaan Digili Miriflanka fadheedi in laisku fujiyo ummadoos isku reeboohayan wala dagaalamohay ununa waajibka saaran may waha in una la dagaalan Ilaahay.
War shacabkii Koonfur Galbeed baaba'en, shacab noola ma jiro Koonfur Galbeed. Hooli imaala laka erib tirahay, dadkiya la baabi'iyahay, deeganadii la go'doomi. Haddii ulmaa udiinka Koonfur Galbeed dib u reenta Digil Miriflan hakanay hajeedna maysiinka amraana mashaa'ikhdiinga ana hubka qaadada, hubka qaadada Digil Miriflow, hubka qaadada, iska reeba khawaariij. War ahasan ma leh deegaankii baabi'iyan ummadii si zakilayliinglahay warshalayla ummadii baahi dhamaayahay.
Afhayeenka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee garabka Koonfur Galbeed ayaa akhriyey bayaan ka soo baxay shirka culimada.
Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo saaray baaqa hoos ku xusan. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaargaroobaan ciribtirka la dagaalanka khawaarijda, gacanta ay ku siiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah la dagaalanka khawaarijda. Golaha Ulmaa-udiinka waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qurbo joogta iyo ganacsatada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay mas-uuliyad iskaga saaraan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si dhab ah lasaga ciribtiri lahaa khawaarijta ee go'doomiyey deegaanadooda.
Haddaba markaynu dib u milicsano halgankii culummada Ahlusunna Waljamaaca ee 2008-dii ka bilowday gobolada dhexe ee sideedda wiil ka bilaabeen, sidoo kale gobolka Gedo ka bilowday oo culummadii deegaankaas ka bilaabeen, sidoo kale Shabeellada Hoose ka bilowday oo aanu ku xusuusano, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Qoryooley iyo halgankii uu la galay, iyo sidoo kale aynu ku xusuusano Xamar xoreynteedii in ay sabab u ahaayeen culummada Ahlusunna Waljamaaca xilligii madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa uu ahaa oo Xamar la xoreynayay. Wixii kacay waxay ahaayeen oo Xamar xoreeyey culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kacay xarumihii ay ku lahaayeen sida xerta Macalin Nuur iyo xerta Sheekh Aadan Dheere, iyo waa kuwii kacay iyo saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca oo markaa dagaalka horkacaysay, Allah u naxariistee Jenaraal Dhega Badan iyo raggii lamidka ahaa. Sidoo kale waxaynu ognahay halganka hadda socda in ay culummada Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb iyo Gurceel hadda kasoo baxeen, jiidaha horena ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxaanu ognahay reer Hiiraan inay culummadii Ahlusunna Waljamaaca hor socdaan. Waxaanu ognahay dadka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale inay culummada Ahlusunna Waljamaaca horboodayaan. Waxaanu ognahay Wasil culummadii dhankaas iyaguna inay hor socdaan Mudug. Dhan kale waxaynu ognahay culummada Baxda iyo wixii dhex maray nimanka khawaarijta iyo taariikhda ay u dhigeen aynu ognahay. Waxaanu ognahay Calmiskaad inay culummada Ahlusunna Waljamaaca horkacayaan ciidamada Puntland. Marka waxaynu oran karnaa halganka lagula jiro khawaarijta waxaa asal u ah Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba yaa su-aalahan iga jawaabi kara? Aawayo culimmadii salafiyada iyo wahaabiyada, xaggee jiraan? Maadaama madaxweynuhu uu yiri meel dhexoo la istaago ma jirto, garabkee la jiraan? Ma waxay la jiraan shacabka iyo dowladda, kacdoonka shacabka iyo dowladda miyay la jiraan, mise way kasoo horjeedaan iyaga iyo xertoodii? Xaggee jiraan? Su-aashaas in la isweydiiyo waa muhiim. Roobow iyo dhowrka wadaad ee filada ku dhex jira haddii aanay xertooda ku qancin karin halganka dalku ku jiro oo aysan xertooda kasoo qeybgeli karin, maxay meesha ku hayaan? Maxaa wasaaradda islaamka loogu hayaa iyaga? Maxay ka dhex qabanayaan? Ma laga yaabaa inay jiidda hore tagaan oo dagaalka qayb ka noqdaan? Suurtagal ma tah? Ma aragteen xer wahaabiyo iyo culimmadoodiiyo isla socda oo qoryaha inta qaatay halganka qayb ka ah oo shacabka iyo dowladda garab siinaya? Ma aragteen adinku? Ma haysaan? Koley anigu ma arag. Haddii aad aragteenna waad ila soo wadaagi kartaan. Maadaama aysan jirin oo cid sheegi karta hadda aysan jirin oo aan hore loo maqal, waxaanu isweydiinaynaa marka sidee ku suurtaa gashay in wasaaraddii dhammeed oo islaamka gacanta loo geliyo, maadaama aysan halganka qayb ka ahayn, lagana yaababa kuwa xagga ka dagaalamaya Inay gacansaar la leeyihiin ama iyaga xertoodii ay tahay. Markii taariikhda dib loo eego, Ahlusunna Waljamaaca mar walba waxay ku suntan tahay difaaca dalkan iyo halganka dalkan ayay kow ka tahay. Markaa taariikhda dib u raacdo, halgankii gumaystaha lagula jiray, culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen garab hubaysan oo Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dariiqadii la oran jiray Saalixiyada iyo garab kale oo dacwi ahaa. Culummadu waxay qaadan jireen ubadooda iyo salligooda. Markaasi dadka waxay u qaybin jireen salli uu ku tukado qofku iyo ubadii uu ku weysaysan lahaa ama burashadii. Markaasi waxay u bari jireen salaada sida loo tuka lahaa ayay bari jireen, gaalkana waa ay uga digi jireen shartiisa. Sidaas ayay ku badbaaday gaaladii gumaystaha laftigooda ayaa taa qiraysa oo taariikhda ku qoran. Waxaad ogtihiin SYL inay ahaayeen culummo iyo xertoodii, waa 13-ka SYL oo taariikhda ku xusan. Sidoo kale waxaad ogtihiin Sheekh Xasan Barsane iyo wixii uu soo maray dalkana ugu soo halgamay, waa taariikhda ku jirta. Gebigood waxay ahaayeen culumaa u duruqu suufiya. Hadda markii khawaarijtu soo baxday, iyadoon cid ku baraarugsan aysan jirin oo aan magac loo bixin, 2008-dii ayay halgan kala hortageen, ama gobolada dhex ha noqoto, ama gobolka Gedo ha noqdaan, ama Shabeellada Hoose ha noqoto, ama gobolka Banaadir ha noqoto, meel kasta iyagay ahaayeen wixii ka kacay oo ka hortagay. Magaca 2008-dii ayay Ahlusunna Waljamaaca bixisay inay nimankan khawaarij yihiin. Laakiin dowladda Soomaaliya goormee suurtagelisay? Wejiga koowaad ee dagaalkan ayay dowladda Soomaaliya iyo culimmada inta shirisay ku dhawaaqeen. Waa hadda 2008-dii, 15 sano kabacdi. Haddaba waxaad marka halkaas ka garanaysaa Ahlusunna Waljamaaca inay buddhig u tahay, asalna u tahay dagaalka lagula jiro khawaarijta. Haddaba su-aalahaas ciddii ka jawaabi karta: xaggay ku dambeeyeen wadaadadii salafiyada iyo wahabiyada iyo xertoodii? Sidoo kale sidee suurtagal ku noqotay iyagoon xertoodii iyo iyaguba isku qancin karin in halganka laga qayb galo in wasaaraddii arrimaha islaamka gacanta loo geliyo oo ay fadhiid noqoto oo ay shaqay weyso? Sidee marka ku suurtaagasha? Sidee ku suurtaagasha culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo intaas dalka usoo halgamaysay, ilaa haddana meel kasta furin kasta hogaaminaysa, oo xataa aanu ognahay ragga saraakiisha ah oo maanta dagaalamaya, kuwa shahiiday iyo kuwa nool oo ilaa hadda dowladda ciidamada u dagaalamaya hogaaminaya, inay dhammaan yihiin xertii Ahlusunna Waljamaaca? Sidee ku suurtaagashay in wasaaraddii islaamka laga ilaaliyo oo gacanta loo geli diido ayaga? Dagaalna waa lagu jiraa laleeyahay. Suurtagal maha arrintaasi. Dowladda Soomaaliyana waa inay arrintaas fiiro gaara ka yeelataa. Wasalaamu calaykum. Inay khawaarij la dagaalana diyaarana?
Khawaarij dagaal diyaarana?
Haa.
Ini khawaarij diyaarana? Diyaarana?
Diyaarana.
Ogolna inti dagaalka galna?
Ogolaante.
Mase way obsadahay?
Ma obsadow. Waa culummada Ahlusunna Waljamaaca garabka Koonfur Galbeed oo kacay, doonayana in ay shacabka Koonfur Galbeed ka xoreeyaan nimanka khawaarijta ah ee ku haya dulmiga. Hadaladoodiina waxaa ka mid ah sida tan.
Unayna mayba siin ballan qaadanay culummada etin ini siin garab surugno, buskudka duwaana hoobun habadan ridi korna baatiga sheenan.
Liisku fuji waraabaha dadka ama ummada Soomaaliyeed aamohay, gaar ahaan Digili Miriflanka fadheedi in laisku fujiyo ummadoos isku reeboohayan wala dagaalamohay, ununa waajibka saaran may waha in una la dagaalan Ilaahay.
War shacabkii Koonfur Galbeed baaba'en, shacab noola ma jiro Koonfur Galbeed. Hooli i maala laka erib tirahay, dadkiyaa la baabi'iyahay, deeganadii la go'doomi. Haddii ulmaa udiinka Koonfur Galbeed dib u reenta Digil Miriflan hakanay hajeedna maysiinka amraana mashaa'ikhdiinga ana hubka qaadada, hubka qaadada Digil Miriflow, hubka qaadada, iska reeba khawaariij. War ahasan ma leh deegaankii baabi'iyan ummadii si zakilayliinglahay warsheelayla ummadii baahi dhamaayahay.
Afhayeenka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee garabka Koonfur Galbeed ayaa akhriyey bayaan ka soo baxay shirka culimada.
Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa soo saaray baaqa hoos ku xusan. Golaha Ulmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaac ayaa shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqaysaa in ay u diyaargaroobaan ciribtirka la dagaalanka khawaarijda, gacanta ay ku siiyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hormuud u ah la dagaalanka khawaarijda. Golaha Ulmaa-udiinka waxay baaq u diraysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka, qurbajoogta iyo ganacsatada ee ka soo jeeda Koonfur Galbeed in ay mas-uuliyad iskaga saaraan sidii deegaanada Koonfur Galbeed si dhab ah lasaga ciribtiri lahaa khawaarijta ee go'doomiyey deegaanadooda.
Haddaba markaynu dib u milicsano halgankii culummada Ahlusunna Waljamaaca ee 2008-dii ka bilowday gobolada dhexe, Sideedda wiil ka bilaabeen, sidoo kale gobolka Gedo ka bilowday oo culummadii deegaankaas ka bilaabeen, sidoo kale Shabeellada Hoose ka bilowday oo aanu ku xusuusano, Allah u naxariistee, Sheekh Xasan Qoryooley iyo halgankii uu la galay, iyo sidoo kale aynu ku xusuusano Xamar xoreynteedii in ay sabab u ahaayeen culummada Ahlusunna Waljamaaca xilligii madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markaa uu ahaa oo Xamar la xoreynayay. Wixii kacay waxay ahaayeen oo Xamar xoreeyey culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kacay xarumihii ay ku lahaayeen sida xerta Macalin Nuur iyo xerta Sheekh Aadan Dheere iyo waa kuwii kacay, iyo saraakiishii Ahlusunna Waljamaaca oo markaa dagaalka horkacaysay, Allah u naxariistee Jenaraal Dhega Badan iyo raggii lamidka ahaa. Sidoo kale waxaynu ognahay halganka hadda socda in ay culummada Ahlusunna Waljamaaca Dhuusamareeb iyo Gurceel hadda kasoo baxeen, jiidaha horena ka dagaalamayaan. Sidoo kale waxaanu ognahay reer Hiiraan inay culummadii Ahlusunna Waljamaaca hor socdaan. Waxaanu ognahay dadka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale inay culummada Ahlusunna Waljamaaca horboodayaan. Waxaanu ognahay Wasil culummadii dhankaas iyaguna inay hor socdaan Mudug. Dhan kale waxaynu ognahay culummada Baxda iyo wixii dhex maray nimanka khawaarijta iyo taariikhda ay u dhigeen aynu ognahay. Waxaanu ognahay Calmiskaad inay culummada Ahlusunna Waljamaaca horkacayaan ciidamada Puntland. Marka waxaynu oran karnaa halganka lagula jiro khawaarijta waxaa asal u ah Ahlusunna Waljamaaca. Haddaba yaa su-aalahan iga jawaabi kara? Aawayo culimmadii salafiyada iyo wahaabiyada, xaggee jiraan? Maadaama madaxweynuhu uu yiri meel dhexoo la istaago ma jirto, garabkee la jiraan? Ma waxay la jiraan shacabka iyo dowladda, kacdoonka shacabka iyo dowladda miyay la jiraan, mise way kasoo horjeedaan iyaga iyo xertoodii? Xaggee jiraan? Su-aashaas in la isweydiiyo waa muhiim. Roobow iyo dhowrka wadaad ee filada ku dhex jira haddii aanay xertooda ku qancin karin halganka dalku ku jiro oo aysan xertooda kasoo qeybgeli karin, maxay meesha ku hayaan? Maxaa wasaaradda islaamka loogu hayaa iyaga? Maxay ka dhex qabanayaan? Ma laga yaabaa inay jiidda hor tagaan oo dagaalka qayb ka noqdaan? Suurtagal ma tah? Ma aragteen xer wahaabiyo iyo culimmadoodii isla socda oo qoryaha inta qaatay halganka qayb ka ah oo shacabka iyo dowladda garab siinaya? Ma aragteen adinku? Ma haysaan? Koley anigu ma arag. Haddii aad aragteenna waad ila soo wadaagi kartaan. Maadaama aysan jirin oo cid sheegi karta hadda aysan jirin oo aan hore loo maqal, waxaanu isweydiinaynaa marka sidee ku suurtaa gashay in wasaaraddii dhammeed oo islaamka gacanta loo geliyo, maadaama aysan halganka qayb ka ahayn, lagana yaababa kuwa xagga ka dagaalamaya inay gacansaar la leeyihiin ama iyaga xertoodii ay tahay. Markii taariikhda dib loo eego, Ahlusunna Waljamaaca mar walba waxay ku suntan tahay difaaca dalkan iyo halganka dalkan ayay kow ka tahay. Markaa taariikhda dib u raacdo halgankii gumaystaha lagula jiray, culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay ahaayeen garab hubaysan oo daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dariiqadii la oran jiray Saalixiyada iyo garab kale oo dacwi ahaa. Culummadu waxay qaadan jireen ubadooda iyo salligooda. Markaasi dadka waxay u qaybin jireen salli uu ku tukado qofku iyo ubadii uu ku weysaysan lahaa ama burashadii. Markaasi waxay u bari jireen salaada sida loo tuka lahaa ayay bari jireen, gaalkana waa ay uga digi jireen shartiisa. Sidaas ayay ku badbaaday gaaladii gumaystaha laftigooda ayaa taa qiraysa oo taariikhda ku qoran. Waxaad ogtihiin SYL inay ahaayeen culummo iyo xertoodii, waa 13-ka SYL oo taariikhda ku xusan. Sidoo kale waxaad ogtihiin Sheekh Xasan Barsane iyo wixii uu soo maray dalkana ugu soo halgamay, waa taariikhda ku jirta. Gebigood waxay ahaayeen culumaa u duruqu suufiya. Hadda markii khawaarijtu soo baxday, iyadoon cid ku baraarugsan aysan jirin oo aan magac loo bixin, 2008-dii ay halgan kala hortageen, ama gobolada dhex ha noqoto, ama gobolka Gedo ha noqdaan, ama Shabeellada Hoose ha noqoto, ama gobolka Banaadir ha noqoto, meel kasta iyagay ahaayeen wixii ka kacay oo ka hortagay. Magaca 2008-dii ayay Ahlusunna Waljamaaca bixisay inay nimankan khawaarij yihiin, laakiin dowladda Soomaaliya goormee suurtagelisay? Wejiga koowaad ee dagaalkan ayay dowladda Soomaaliya iyo culimmada inta shirisay ku dhawaaqeen. Waa hadda 2008-dii, 15 sano ka bacdi. Haddaba waxaad marka halkaas ka garanaysaa Ahlusunna Waljamaaca inay buddhig u tahay, asalna u tahay dagaalka lagula jiro khawaarijta. Haddaba su-aalahaas ciddii ka jawaabi karta, xaggay ku dambeeyeen wadaadadii salafiyada iyo wahabiyada iyo xertoodii? Sidoo kale sidee suurtagal ku noqotay iyagoon xertoodii iyo iyaguba isku qancin karin in halganka laga qayb galo in wasaaraddii arrimaha islaamka gacanta loo geliyo oo ay fadhiid noqoto oo ay shaqay weyso? Sidee marka ku suurtaagasha? Sidee ku suurtaagasha culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo intaas dalka usoo halgamaysay, ilaa haddana meel kasta furin kasta hogaaminaysa, oo xataa aanu ognahay ragga saraakiisha ah oo maanta dagaalamaya, kuwa shahiiday iyo kuwa nool, oo ilaa hadda dowladda ciidamada U dagaalamaya, hogaaminaya, inay dhammaan yihiin xertii Ahlusunna Waljamaaca. Sidee ku suurtaa gashay in wasaaraddii islaamka laga ilaaliyo oo gacanta loo geli diido ayaga? Dagaalna waa lagu jiraa laleeyahay. Suurtagal maha arrintaasi. Dowladda Soomaaliyana waa inay arrintaas fiiro gaara ka yeelataa. Wasalaamu calaykum.